Waa fahanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaasha qaaliga. Waxaan doonayaa maanta in la wadaago sheeko yar oo cajiib. Sheekadan waxaa ka akhrin kartaan buug casriye. Magaca sheekadana waa Indhoolkii baa la dhahaa. Sheekadan muhiimadda iyo ujeedka idinku soo qaadaya waxay tahay, waxay ka hadlaysaa maqsadkeeda guud ay ka hadlaysa waxa weeye, yani awoodda xayeysiisku uu leeyahay ayaynu ka fahmayna sheekadan, ka baranayna iyo saameynta xayeysiiskani. Waa Galad Media iyo anigoo Mahdi Maxamuuda. Soo dhawaada dhammaantiinba. Nin indhola ayaa jid afaafkiisa hore fadhiistay, koofiyadiisina wuu ishordhigay. Dhinaciisa waxaa yaalay boodh ama boor ay ku qoran tahay "Waan indholo ahay ee fadlan i caawiya." Nin baahinta, yacni warbaahinta ama saxaafadda sida u taqaan ka shaqeeya, qaybta xayeysiisyada iyo iidhehda ka shaqeeya ayaa soo maray oo arkay in aanay koofiyadda lacag badan ugu jirin. Isagoo aan ka idan dalbanna, inta uu boodhkii soo qabtay oo uu weedhii hore ka bedelay oo weer cusub uu ku qoray ayuu halkiisii dhigay, markaasuu iska tegey. Indhoolkii ayaa dhaaday oo ogaaday, yacni, in koofiyaddiisii ay buuxsantay. Waxa uu fahmay in wax badan ay isbedeleen, in codkii xariiqaha qoraalka ee uu maqlayay uu wax bedelayna uu gartay oo saameyn uu sameeyey. Kolkaasuu mid ka mid a dadkii meesha marayay weydiiyey waxa ku qoran boorkan ag yaalla. Kiina waxa uu u sheegay inay ku qoran tahay "Waxaynu ku jirnaa xilligii guga, se ma awoodo inaan arko quruxdiisa." Intaa yar ayuu ku qoray ninkii, yacni warbaahinta ka shaqeeya, qaybta xayeysiisa ka shaqeyn jiray, oo arkay ninkan inaan lacag badan meesha ugu jirin. Marka hadalkaasi saameyn buu dadka ku sameynaya qulubiyadooda. Casharka koowaad aan kula wadaagay waxa weeye: xayeysiisyadu waa seef wax kala goysa, waxaana soo agaasima oo ka dambeeya ciidan khabiiro ah. Ciidan khabiiro waxaa ka dambeeya ciidan khabiiro iyo kasmanafeedyahano ah oo ii dhehda ujeedkeedu waa in ay badeeco aadan baahi u qabin kaa gado, balse waxaa lagugu qurxinayaa qaab soo jiidasho leh oo dhuunmar kuu yeelanaya, yacni waxaad jeclaanaysid sidoo kale baa lagaga dhigaya. Shay ahaanna waxyaabaha sida guud loogu baahan yahayna waxay kaaga dhigayaan mid ka mid ah baahiyahaaga asaasiga ah. Waxa uu saameeyaa xayeysiisku aragti guud, ha ahaato aragti siyaasadeed ama mid ganacsiba. Waxaa si maalinle ah la inoogu soo horaa dhan walba, sidii roob weerar ah la inoogaga keenaa xayeysiisyo kala jaadjaad ah, kala gedgedisan, ilaa maanta aynu gaarnay heer aynu noqono sidii ay nala doonayeen inaynu noqono. Yacni dhammaan badeecooyinka iyo wax soo saarada ay xayeysiinayaan intii aanay jirin ayuu adduunka sidan ka wanaagsanaa oo ka khayr badnaa. Qodobkaasi waxa uu inoo xaqiijinaya inay yihiin waxyaabo laga maarmi karayo. Waa dhab wax soo saarada qaarkood ay nolosha sidii hore ka fududeeyeen, baraare iyo tamashle badanna ay soo biiriyeen, balse waxaa marag madoon ah in shaar aanay lahayn la hagoojinayo, yacni loo xirayo. Wax soo saaradaas oo intooda badan laga badbadinayo heer la gaarsiinayo in aan noloshaba iyaga la'aantood la xamili karaynin. Badanaa waxay u kaashadaan dadka caanka suuqgeynta wax soo saaradaas si waxay doonayaan inay naga gadaan ay nafsad ahaan inoogu sanduleeyaan. Shaambada suuqa loo sameynayo jilaayad caan ah oo soo bandhigta ayaa ka badan. Markaasaa dumarku sidii ari oomano loo soo horay ugu qamaamayaan, yacni usoo wada gadanayaan, waayo dadkan caanka baa lagu arkayaa. Xayeysiisyadu maanta waxay leeyihiin saameyn xooggan oo aan la dafiri karaynin. Dadka mabda'yada xambaarsanina waa inay fahmaan qodobkaas. War ii dhehdu waa seef wax uun goynaysa ee haddii aadan adigu adeegsan oo aadan wax ku goyn, adiga ayay ku goynaysaa oo lagugu adeegsanayaa. In horumarka nololeed aad hub ka dhigato oo aad adeegsato ayaa ka mudan inaad isku daydo inaad ka hortagto oo aad isdiidsiiso sidii aad horumarka ugubka iyo habnololeedkaaga ay isu waafajin lahayd. Agabka adduunka yaalla badigiisa sidiisa xaaraan booli uma aha se ee waxaa xaaraantimeynaya ama xalaaleeya hadba habka loo adeegsanayo. Telefishinka soo bandhigaya barnaamijka wax ku oolka ahi waxyeelada xambaarsan oo isla kan soo bandhigaya barnaamijyada waxyeelada xambaarsan. Dhibaatadu marka telefishinka ma aha Waa caqliyadda dooranaysa waxa ay daawanayso ee ka xulanaysa hadba kanaalka cajabinaya, agabka kale oo dhanna kaas uga qiyaas qaado. Dhibaatadu marka telefishinka ma aha ee waa caqliyadda dooranaysa waxa ay daawanayso ee ka xulanaysa hadba kanaalka cajabiya, agabka kale oo dhanna kaas uga qiyaas qaado. Waxa ay aadamuhu ikhtiraacyo soo biiriyeen oo keeneen oo dhan haddii la isu geeyo, waxa inooga soo baxaysa in aanay dhibaatadu aaladaha ahayn waxa la sameeyey ee ay tahay adeegsiga. Laguma xaraantimaynin, yacni laguma xaaraantimayn karo mindiyaha maadaama uu qof dil u adeegsaday. Dhinac wanaagsanna u isticmaali kartaa, xoolaha ku quracan kartaa, hilib baa ku jaran kartaa, adeeg baa ku waxyaalo badan faa'iido. Haddana qof baa wax ku dili kara, soo ma ogid? Marka in qof wax ku dilay lagu xaraantimayn maayo mindi. Casharkeena labaad: weligaa isku day inaad hadalka weeriba weedha ay ka wanaagsan tahay aad adeegsato. Hal macne ayaa dhowr weerood lagu cabiri karaa, midiba ay ta kale ka natiijo wanaagsan. Haddii aad ku tiraahdo xaaskaaga, "Cuntadani way macaan tahay, laakiin way ka sii macaanaan lahayd haddii ay milixdu ka yaraan lahayd." Weedhaas ayaa ka dabacsan kana macno ballaaran haddii aad ku odhan lahayd, "Cuntadani milix ayay leedahay." Waayo, bal suurayso dadaal saacado badan qaatay oo yacni kushiinka lagu jiray, kulayl ay soo martay, dhibaato ay ka soo martay, inaad hadalkaa wadnagooyada aad kaga dhigto qofka dadaalkaas oo dhan bixinayay ku wadnagoysid, yani waa laga fiican yahay wey. Marka waa in hadalladeena hadal miisaaman oo wanaagsan aynu dooranaa. Casharka saddexaad: innaga ayaa dadka wanaagooda iyo xumahooda u qarsoonba bannaanka soo dhigna oo muujina. Habdhaqannada dadka qaar sameeyaan badanaa waa falcelin ay kaga jawaabaan waxa ay la kulmeen. Haddii aynu u fiirsano xiriirka aynu dadka la leenahay, waxa aynu ka boganaynaa inaynu inagu heerkaas gaarsiinay. Waxyaabaha waayaheena murugay waxaa ka mid ah in dadku ay xukumaan uun falcelinta ee aanay u fiirsan falkii falcelintaas sababay. Qof ayaa dhabarka kaa tooganaya, marka aad ku qaylisan hadalkaaga ayuu kaa xisaabinayaa ee isagu iskama xisaabinayo oo uma muuqanayso mindida uu kugu dhiftay ee dhiiggaaga uu ka da'ayo. Waxa ay doonayaan inay ku dhirbaaxaan, kadibna aad u weeciso dhabarkaaga kale oo kaasna kaa dhirbaaxaan. Iska jir inaad sidaas ka yeesho. Haddiise aad la buuqdo, aad maagto sidaas. Muhiimadda hadalkayga la duuduubay waxa weeye, keliya falcelintaada ayuunbay eegayaan. Waayo, qofku markuu caroodoo kale waxay leeyihiin, "Qofku sidaas oo dhan miyaad u xuntahay?" ayay ku leeyihiin. Waayo, qofkan waxay ku sameeyeen, qofka lagu sameeyey lama fiirinayo markiisa hore, dhibtii yacni ka keentay kuleelka iyo xanaaqa iyo lama keenayo, balse waxaa la fiirinayaa uun xanaaqa waxa ka dhashay. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa: maya saaxiibow, kaasi aniga ma aha ee waa qofka aad adigu iga baarbaaraysa ee aad iga doonaysa inaan noqdo, waayo inaa iga caraysiisaa doonaysa oo kale. Sheekadan cajiibka ahayd inuu wax badan ka faa'iidnay saameynta xayeysiisku uu leeyahay, oo in dhinac wanaagsan loo isticmaali karo, dhinacan xunna loo isticmaali karo, walow inta badan dadkeen in dhinaca xun loo dadku ugu badan yihiin, haddana ay jirto in dhinac wanaagsan loo isticmaalo, sidii ninkaas indhoolka ugu faa'iideeyo kale. Marka insha Allah dhammaanteen waan jeclay inaynu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Haddii aadan channelka ku jirin, hadda kusoo biir, share garay, commentiga wixii cusub aad doonaysid nagula soo wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantahay haddii halkan soo gaartay.